Berigaas wax halaysnay dhinaca waxbarashaan, wax halaysnayn dhinaca nabadgelyada guudaan, wax halaysnayn dhinac kasto, laakiin dictatoriyad waay wixii ma aha wax laysku raacsan yahay. Soomaalida waa inay ku heshiisaa, ma ogtahay, inay isla noolaato, laakiin qasab maaha. Khasabkaas haleynaya ma ogyahay, asaga shaqo waa qabto odaga. Muxuu ahaa dhinaca fiican ee waxqabadkii kacaankii Siyaad Barre? Sideedaba in dalka la inqilaabo oo xoog iyo qori caaradiis lagula wareego waa dictatornimo, keligii talisnimo huwan. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay qaaday tallaabo aan siyaasad iyo is-afgaradka shacbiga marna ku qotomin, laakiin xilligaas loo baahnaa bacdamaa Soomaalida xooggeedu aysan dhaqan dowladeedka adduunka ka jira warba u haynin, aqoonna u lahayn, dalkuna uu u baahnaa dowlad xakamaysa isla markaana howlqabad u horseeda. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, calaamaadkaas way lahayd, waana ay ku guulaysatay inaysan dowladnimadu naga burburin. Maya, laakiin halka wuxuu noo subiyey mataqaan, aniga xataa si fiican uma garto xilligii kacaanka, mogtahay, naftirkeyga xusuus fiican uma lihi, amba waa yaraay berigaas. Waxa waaye iyadoo arrintii fowdo noqotay oo inta saan laysku dhex galay, rabash waddanka dhan ka taagan yahay, aa kacaan ku qabsaday. Kacaanka inta sano u haystay 20 sano waa la hubaa, 21 sano inay taa malaynaya, laba waxay taa ma aqaane. Nidaamaa jiray, nidaamku dictatori ha ahaado, laakiin nidaamaa jiray. Marka ma ogi inaan su-aashaas jawaabtaas kugu daraa. Waxa way kala nidaamsanayeen berigaas. Wax halaysnay dhinaca waxbarashaan, wax halaysnayn dhinaca nabadgelyada guudaan, wax halaysnayn dhinac kasto, laakiin dictatoriyad waay wixii ma aha wax laysku raacsan yahay. Soomaalida waa inay ku heshiisaa, ma ogtahay, inay isla noolaato, laakiin qasab maaha. Khasabkaas haleynaya ma ogyahay, asaga shaqo waa qabto odaga. Waxaa ka mid ah number one horta waxaa ka ahay nabadaa la helay. Magaalada maba leys dilaayo, mana leys diriraayo, nabadaa helnay. Cid cid taaba karta iyo cid cid kasoo agdhawaa karta ma jirto. Iskoolaadkii iyo adduunyadii iyo waxbarashadina si waxaa looga shaqeeyay aqliga diidaan kaala arka dowladda, yani se xooggeeda ay saartay. Marka Soomaalidoon ewel cabsanaynin, adiga haddaan aniga hadda fikiroon kaligay maskaxdayda dib ugu noqdo, Soomaalidoon ewel dowladda ka baqi, ila dowladda waa shibil, maxay kaa tiri? Soomaalidoon dowladda ka baqaynin ayaa dowladdan kacaanka timid, cabsiyaa timid. Marka dad badan oo idab darro iyo wax balaayo samay lahay aa marka meeshaas ku istaagay. Waa kaas. 20-ka sano isaga xukumaya, hadduusan isagu naftirkiisa odagu dictator ahaa lahayn, cirka iyo caddan ku dhegi lahayn. Ee asagaa naftirkiisa wuxuu ahay nin aniga my way or the highway dhahayo, ama aniga saan rabaa lagu soconaa ama waa ku kala tegaynaa. Asaga asaha taasaas oo ahay, laakiin wax ma hadlayn, wax ma hadlayn. Marka odaga xoogga nagu qabsaday dowladnimadaa nagama jajabin, dee kale waa jabi lahayd inta Soomaali oo qajajaflaa loo dhiibi lahaa. Almeena opinionkayga waa, ra'yigayga waa kan yaa personal waa.